Waayo madaxweyne, ugu dambeyn waxaan ku siinayaa fariinta dadweynaha, maadaama tahay madaxweynihii dalka, dadweynaha Somaliland guud ahaan ereygaad ku odhan lahayd eed kusoo gabagaban lahayd warayskan.
Dadweynaha Somaliland waxaan kusoo gabagabanaya, horta marka hore waa uga mahadnaqaya. Waa dad adag oo goba, waa dad dal jecel oo qab leh oo xorriyaddooda iyo taladooda inuu madax bannaanaan wax walba u huray. Waad og tahay marka laga soo bilaabo ilaa 81-kii ilaa maanta dhakhtarka Hargeysa ay xaarxaarista u bilaabeen qoladii uf, ilaa maanta Cabdillahi Siciid ugu dila dharkeen geeyo, ilaa maanta aanu joogno, waxay naf iyo maal iyo hantiba u hureen si aan xorriyaddooda iyo taladooda cid kale aan uga burarsan. Iminka Gaza 25,000 baa saaka ay maray, soo maha? Iyadoo inaan gaziire haysan iyo social media wixii yara dhacaba soo dhigaya. Jibciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay diiwaan gelisay 88-dii 4 bilood, May, June, July, August, in 50,000 oo qof oo rayida lagu dilay Somaliland oo dowladda Somaliland dishay. Qaxootigii inta u baxdee ku dhimatayna way ka badantay. Inta dayaca iyo malaria iyo gaajo iyo dhakhtaraad jira way kasii badantay. Ilaa Ilaahay Somaliland suu uumay, Somaliland ugu dhalatay halkan kumaan kun sannadood, wixii ay tabcadeen maxaa ugu weyn? Intellectuality, waxa ay qoreen. Ila ummad intaa wax samaysanaysaa ahayn. Materialka iska dhaaf, dhaqaale, wax kastoo adduunka la dahab, lacag, daaro, beero, berkado, cagtaa la mariyey. Ax kamay odhan. Cabdiraawi muxuu lahaa markii kamana dilaba? Annaga ku dihane cagta mariya dunya. Markaa horta waa dadka saa dowladnimada ugu adagee ugu adkaysta, taas waa sharaf. Dadka gobonimada unba taa xajsan kara, waana xajsanayaanoo kuwa yaryar waan ka arkaa iminka daada yaryar. Hortaasi waa bogaadin halkaasaa lahaynaya, qarannimada waa la ilaalinaya, ninna loo foorsana loo hogan maayo, ku xoog weyna ku xoog yar. Taas waa mid. Markaynu taa hayno, waxaan leeyahay wixii xeerare aynu dhigana aynu ilaashanaynu ku soconno. Muranka mar walba wax dowladda loo dhistay waa inay muranka xalisho. Suldaanka waxaa la soo istay muranka inuu xaliyo, caaqilka kalaas yaroo ardaya ka waaran waayey, horjoogaha yare alfaha inta macallinku maqanya, dad meel isku waa la maamulaa. Mar haddaynu dowladda isla waxa weeye inaynu sharciyada ilaalino, kuwa diinta ah ee laba taabtaanka ah iyo kuwaynu samaysanaba. Waxa weeyaan ku daraya, haddii aynu iskhilaafno, dee horta waa inuu danta guud ilaalina, waa inaan danta guud jabin. Mar haddaynu danta guud ilaalina, wixii ka hooseynu ka heshiinayna, waana la isleegaya. Ninna yuu odhan taydaa ii go'an, ninna Somaliland yuu odhan taydaa ii go'ane, war talada waa tana, maxaanu yeelnaa? Sharcigun baa loo eegaya. Marka waxaan uga digayaa dadka aada u boonboonaya wax yaro walba. Ta kale, waxaan gobonnimo ahayn oo dhaqan cusub inagu ah, nin weynoo soddon ah, nin mas'uul oo lasoo doortayba oo nin kale uun caaya ee dad waxa la xafkoo dhacaan ba iska odhanaya. Hadda wax walba oon xeerba eegaynin maxaa laga yeelaya? Soomaalida maxaa jira? Nin weynoo geed hadal ka dhacay waa geed qolof ka dhac. Marka taasina idaacadaha korona kama baxdo, kuwa Soomaalida ka baxda. Dadkii kala xishoon jiray waxaa laga yaabaa sodog iyo kiinanta ka qabay sodo haddii halka joogta oo waxaa dad ka odhanaysaa meesha oday weyn oo sheekha ama dee looma filaya caqli oo waxaan la filay sii daayey. Taasina waa dhaqan xumo inagu soo hore leh, dhaqan gubta ma ahee. Malaha waxaa wanaagsan markaynu dadka babliga la hadlayno, waa gartaadana sheego turxaan la'aan. Taana waan ku waanin lahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa inay wadajirkooda ilaaliyaan, qarnimadoodana ilaashadaan, wixii khilaafay dhexdoodana ay ku dhamaystaan.